Xaaladeyda ma fiicno. Dadka qaar liveka intaa ku jiray ay arkeen, waa aragteen. Booliis saayib fara badanna noo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen.
Waxaa gabadhan naag naagay wax dheerta inaada ayadoo 11 haysata bay kuwa laba ciyaala haysta wax dheerta.
Taliyar xitaa lugta dhalaa ka gashay. Albaabka ayagoo inta furaha ilmaha ka keenayaan way sugi waayeen, waa la furayaa suga. Ilmihii oo dhan way argagaxeen. Anna mar allaala markaa soo degto albaabkii oo la furo dhaay, maxaa la furaabo? Albaabka way soo galeen, albaabka hoose asi dhan way soo jejebiyeen. And then anigana waxay sidii tuug oo kaleeto ama qof dambiile camal sidaana ii xirxireen gacmihayga oo dhan. Derbiga igula riixeen, waxay igu xirxireen baasha. Waxba ma fahansaneen wax la ii xirayo wax kaleeto. Waxaa u malayaa inaan qof aad dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa.
Dhasho iyo waxaa waaba hooyo naxariis laba oo korsanaysa, xataa awlaadayna dhalin ayba korsanaysaa. Ma ka soo qaad. Anigu waxaan kuma qabsan karaa, saaxib, wallahi kuma qabsan karo. Waxaan ku qabsan karaa waxyaaba aan anigu garan karo oo like ay ka mid tahay hooyadan inay ka shaqaysay inay awlaad kale, hooyooyin kale oo Soomaaliyeed, inay awlaadoodii la dagaalantay oo ay dowladda ka dacweysay. Arrimaha nooca waa ku qabsan karaa. Like anigoon dumar ahayn xataa waa ku qabsan karaa. Waan dhihi karaa, walaal, adigaba hooyaa tahay, sidee baa ugu fikirtay inaa hooyo kale oo Soomaaliyeed ubadkeeda aad dacweyso? Waa ku qabsan karaa. Laakiin ninay naag ka qaaday iyo awlaadii haysato 11-ka iyada may qayb dhalin iyo waxa inaadan kuma fikiri karo. Nin ragaa Ilaah iga dhigay kuma fikiri karo. Waxaan ku fikiri karaa keliya inay tahay legend weligeen aan nolosheeda oo kale arag. 6 sano qof Yurub ku nool oo wallahi heerkaa gaadha weligee ma arag, oo laba account leh, oo accountna furtay ajaanibta kula hadla, accountna Soomaalida kula hadla, luuqadda waddankay joogtana 6 sano perfect ugu hadlaysa, weligee ma arag, walaal. Marka wixii kale waa cay, wixii kale waa xan, wixii kale waa dacaayad. Taana waa ka simanaa. Beri ka maalin hadday igu timaado xataa laftirkeeda aan ka soo furto waa lay qaban karaa. Laakiin anigu hadda waxaan ka hadlaya, maxaan ka hadalnaa marka? Ma hadal baa meesha yaala? WhatsAppyadeeni baa buuxa, saaxib. Sidii maalin walba nooloo lahaa, beri Terminaan leeyahay, halkaasa waxay iga soo dhaceen, please ii fasir, waan ku soo wacaya marka xafiiskaa galo, ii turjun. Sidii nooloo lahaa baan daalnay, maskaxdaana buluqday, shaqadayadii baan wadan kari weynay, hawlahaygii ma wadan karno. Wallahi WhatsAppkeena haddaa aragto wuu buuxaa, saaxib. Inaade naagihii ilmadeeradii ahaabaa ka buuxaba. Say meelaan joogo ii lahaayeen, inaadeerow arrinkaa ii fasir ayaan buuxaa, maskaxdayda way buuxdaa, saaxib. Maalin walba naag inaadeerta waxaa isku dagaalama taqaanaa. Naayadhe inaadeeray, dee anigu kuma qaba, dee nin baa ku qaba, ilmahana nin baa kaa dhalay. Inaadeer, anigu maalin walba Jugendamt kuma turjumaye, iga qallee dee inaadeer, anigu ila kuma qabo, kuma dhalin. Ma fahmaysaa? Marka naag wax baratay anigu marka arko, walaal, waa taageeraya, wallahi billahi taala, oo Jarmal joogta oo 5 sano iyadoo joogta saa isu maamulaysa oo laandheeranimada intay laandheeranimo ka tagtay account kale ajaanib kula sheekaysata samaysatay. Oh my God. War waxaan samaynayaa, qolka waa soo xidhayaa, dayax baan siinaya niyo. Waxaana laandheeranimo way dhaaftay. Naag wax baratay baa la yidhaahdaa. Naag wax baratayna cid ku dhegi karta male, saaxiib. Naagaha iska jaqjaqlayna waxaa lama eegayo. Naag wax baratay cid ku dhegi karta male, saaxiib. Laba ciyaal ay la rafaadsan yihiin, 11 ciyaal ay wax ku dul baraata. Fiiri, xataa caqligoodu ma saamaxayo. Labaa wataa, wax waan baran waaye, xataa ma aqbalayo. 11 baan wataa bay ku leedahay, waxna waa barta. Caqligal maa, walaalo. Haddii bini aadan caadi o insaana oo fakerayo caqli la'aan nahay, isma keenayso. Annagana maalin walba naag cunug yar haysata baana soo wacaysa, ii turjun, xafiiskaasaan taaganahay. Warqadii WhatsAppka waraaqahoodii baa nooga buuxaniyo. Agentur kusoo dirayay, kuwii usoo dirayay Jobcenterku, kuwii social kusoo dirayay, kuwii Jugendamtigu, waraaqihii baa WhatsAppyadeena ka buuxaba. Naagaa naa qabin baa waraaqahoodii ka buuxaan WhatsAppyadeeda. Managaa dhalnay?
Ah, waar korisow saaxib.
Managaa qabna inaadeer, managaa qabna, managaa qabna, managaa dhalnay? Maxaa noogu soo dirayaan maalin walba?
Noo soo
Abow, aan kaasoo dhexgalo.
Ah, war
Aan leeyahay.
Habeen wanaagsan.
Noo soo dirna sida inaan ardayaxo adaa ku siinaya, kadib waan soo xidhaya qolka, kadibna gabadha waxaan siinaya may Salme, haddaad sii hadlaysa adna waa ku siinaya, laakiin only Dayaxa.
Asxaabtan anaa kasoo wada horeeyay, ka soco waaye, ku soco.
Maya, Dayaxo adaa iskale, kadib hadday Salma kaa daba hadlaysana waa siina, haddii kale waa xidhaya.
Okay, iskaris waa ku salaamin, adeer.
Ha, maya, ku soconaya. Okay, DJ Dayax uu ka baxay, ku soco Salmay. Ma hadlaysa?
Ha, in adeer, gabadha mataqaana hadda kor waxaan ka daawan jiray YouTube-ka. Intaa mataqaana TikTok baran. Bas marka Rabadaan baan gabadhan bartay. 3 saac ka hor, maaragtay, afurka ka hor. Baa waxay ilmaheeda waxaa la saaxiib ahaan jiray ilmo yaroo mataqaana teenager iyagana oo ilmaheeda agekeeda camal ah ay isku fil yihiin. Bas marka bargay mataqaana geen jirtay meesha mataqaana ilmo kusoo ciyaaraan, iyadoo sooman oo khabaarkeeda wadata iyo maxay ahayday adigu cabaayad mise baati, whatever. Markaasaa dadka mataqaanaa YouTube-ka maaragtay live bay soo
Maya, inaad waxaad samaysaa, annaga taariikhdeeda nooga sheekeynane, waxaa nooga sheekaysaa waxaad ka aaminsan tahay gabadhaa nooga sheekee.
May, waa gabadh fiican de, waa gabadh, waa hooyo fiican. Guriga markay soo gala maaragtay.
That's it. Waxaad ka aaminsan tahay nooga sheekee, historygeeda uma baahni, hadda kadib waa ogaan doonaa.
Haa, sax, may, hooyo fiican waaye.
Ah, sax. Yani hooyo wax barata ka aaminsan tahay.
Horta inadar ilmaha abahooda aaway?
Walaalay, adig gabadha maxaad ka aaminsan tahay? Ma hooyo wax barataa ka aaminsan tahay mise
Hooyo wax baratay, hooyo wax baratay oo hooyo fiicana.
Hadalka hadda daba halkaa ku dadka balaaqada Salma anaa ku asturaya, dadka balaaqada iyo hadal kale ma tiidin adeer, halkaa igaga xidho.
Hore hooyada u sheeg.
Naag wax baratay haddaad tiri waan ka aaminsanahay, khalaas waaye. Kuma sii socona. My life gabadha ay ugu qoran tahay way ku cusubtahay qolka, ma kugu xidhaabaya mise adigana waad sii dhiibanaysaa hadalkaa?
Waar kolisa, waan ku salaamay walaalkayow. Laakiin arrinkaa gal, nin saxaafada tahay.
Yoniso, waa galaynaa inaan waa dhamaystir.
Dhexdhexaad baa labadaba tahay, la soco. Ninka saxaafadii labada dhinacba dhexdhexaad buu isugu yahay. Marka dadkan dhibaatada sheeganayana waa taageeri kartaa, dadka kalena waa taageeri kartaa, laakiin adu mar walba dhexdhexaad baa tahay inaad sheekada sida u jirto inaad gasho.
Haye, inaad waa mahadsantay.
Waan ku salaamay.
Iikaadi, mawduucyada ay baa inoo dambeeyaan. Hadda qofkii qof sharaf la waayo la wada ammaanayo, kumana istaagi karno, doqomana ma nihin mogta. Waxaa u jeednana indhaha ciid kuma shuban karne.
Gabadhaas meel laga caayo ma lahan, walaalo, aan ismaqalno.
My life, adiga last mic adaa iska leebaya, qolkana waa soo xidhayaa, sii daa.
Gabadhaas Okay, gabadhaas gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, ahludiina waayay, gabar sharaf la waayay, gabar dunyawi iyo ii sheeg adduunkeeda iyo aakhiradeedaba dhoorsato waayay. Awlaadeeda Allah u xifdiyo. Dadka caynayo, cadowga wuu badan yahay mar walba. Qof walba ee horumar gaaraysana, muslim iyo gaal, ibni aadan oo dhan baa cadow ku noqon karo. Waxa yaree gaarayana waa imtixaanaan leeyahay. Gabadhaas meel laga caayo ama wax lagu dhaliilo absolutely ma lahan. Dadka dhahayo gabdho Soomaaliyeed caruurtooda xirtay, horebay dembi u geysatay, na meelay u raadiyaanay la-yihiin caruurta dembi uga raadiyaan. Gabadhaas Xabiibo la dhahayo, anigu TikTokaas iyo meelahaanaan ka arkaa inta badan, laakiin markaa backgroundkeeda iyo intaan ka aqoon ahaan aan ka bartay, intaan ayada ku xirnaa, gabadhaas absolutely meel dhaliil yar ay leedahay ma lahan, ma fahmaysaa? Marka ayaan lagu dimbaabin aan leeyahay, ha loo duceeyo. Dhibka yare gaari, wax dhibana ma gaari weligeeda. Aa qofka lasoo dacweyn jiro qurbahan aan joogno, cadowga wuu jiraa, ma fahmaysaa? Marka gabadhaas Allah xifdiyaa leeyahay. Aniga waan gabar halyeeya horaha u socoto. Naagaha wax ka sheegayana aqli ayaga ayaga caruurtooda laga qaata, caruurtooda ha ilaashadaano.
Waa mahadsantahay walaashay quraxay. 67diina qof ee qolka jooga, qolka halkaasa kusoo xidhaya. Boqorada waa la wada ammaanay, dadka dhan way wada taageereen, annagana kuma dheganin. Wixii ku dhegan waa naaga losers nolosha ka dhacay waaye. Qolkana follow ha lasoo dhaho intiina. Kolley 69 qof hadda ku joogtaan, follow hadda ha lasoo wada dhaho. Waxa waaye wixii nolosha ka dhacay uunbaa ku dhegan. Hadda kadib annagana kuma dhegan. Ooyo wax baratay oo 11 ciyaara korsanaysa cid haysataa ma jirto. Kolley gabdhahana waa naga garleeyihin markii wixii xaqa gabdhaha marka laga yimaado, xataa annaga laftirkeena xaqa waa noo.